Muran iyo wada shaqayn la'aan u dhaxaysa taliyayaasha ciidamada AMISOM iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa caqabad ku noqota howlgalkii ugu dambeeyey ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Dhexe ee ka dhanka ahaa Al-Shabaab. Sidaas waxa uu galka baaristu ka ogaaday saraakiil ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo saraakiil amni oo Soomaali ah. Muranka ayaa si gaara ugu dhexeeya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guud Odowaa Yuusuf Raage, iyo taliyaha ciidamada AMISOM, Jenaraal Diomede Ndegeya. Muranka ayaa intiisa badan salka ku haya howlgal milatari oo muddo bilah ka socday gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo hoggaan ka ahaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guud Odowaa Yuusuf Raage. Howlgalka Shabeellada Dhexe waxa uu bilowday 23-kii bishii Mey, waxaana uu socday muddo bil ka badan, waxaana gunaanadkiisii ay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku dhawaaqeen inuu guulaystay. Hase yeeshee, taliyaha ciidamada AMISOM, Jenaraal Diomede Ndegeya, iyo taliyaha ciidamada Burundi ee ka howlgala Shabeellada Dhexe, Sarreeye Guuto Telesphore Biranireka, ayaa ku eedeeyey Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage inuu howlgalkaasi isku keli yeelay oo aanu la socodsiinin taliska AMISOM, gaar ahaan ciidamada Burundi oo qaabilsan deegaanka uu howlgalku ka dhacayay. Sidaas waxaa galka baarista u sheegay sarkaal sare oo ka tirsan xarunta looga arrimiyo ciidamada AMISOM. Sarkaalkaasi oo codsaday inaan magaciisa la sheegin sababtoo ah idan uma haysto inuu la hadlo warbaahinta, waxa uu galka baarista u sheegay inaan weli la xallin muranka u dhexeeya labada taliye oo soo bilowday bishii hore. Cuqdad xun ayaa ka dhaxaysa labadooda, ayuu ii sheegay sarkaalkaasi oo la socda muranka u dhexeeya labada taliye. Sarkaalka sare ee ka tirsan AMISOM waxa uu sheegay galka baarista in Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage uusan howlgalkaasi la qorshaynin taliyaha ciidanka AMISOM. In la wada qorsheeyo ayaa meesha ka maqan. Taliyaha ciidanka Soomaalidu waxa uu doonayey inuu muujiyo kartidiisa inuu howlgalkaasi fulin karo AMISOM la'aanteed, taasina sidii uu filayey uma aysan dhicin. Markaas ayuu taageero ka soo raadsaday taliyaha AMISOM, ayuu yidhi sarkaalkaasi oo intaasi ku daray waxa uu ka doonaya AMISOM in diyaarado lagu gargaaro gantaallo ku tuura meelaha ay Al-Shabaab ku sugan yihiin ee duurka ah, laakiin meesha ay ku sugan yihiin lagama haynin sirdoon sax ah. Taliyuhuna waa uu ku gacan sayray qayladhaantiisii, ayuu yidhi sarkaalkaasi ka tirsan AMISOM. Sarkaalkaasi oo ka hadlayey sababta ay AMISOM ciidamo la howlgala kuwa Soomaalida ugu diri weyda howlgalka Shabeellada Dhexe ayaa galka baarista u sheegay in ciidanka Soomaalidu ay ku guuldaraysteen inay AMISOM kala wareegaan saddex saldhig oo kale ah Buurane, Goloole iyo Ceelbaraf, si ay u diyaariyaan, ayuu yidhi, ciidamo guurguura oo la howlgala ciidanka Soomaalida. Markii ay ciidanka naga codsadeen waxaan ku dhahnay idinka ayaa gacmaha naga xiray, waa diideen inaad saldhigyadaasi la wareegtaan. Waxaan idinku caawin karnaa inaan madaafiic ku tuurno meelaha Shabaabka lagu tuhmayo si aan argagax ugu ridno, ayuu yidhi sarkaalkaasi. Laba sarkaal oo dhinaca amniga ah islamarkaana ka warqaba murankan ayaa galka baarista u xaqiijiyey kala aragti duwanaanshaha labada taliye ee howlgalkii ka dhacay Shabeellada Dhexe. Galka baaristu waxa uu la xiriiray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, waxaana uu ku gacan sayray inuu waraysi ka bixiyo khilaafka u dhexeeya isaga iyo taliyaha AMISOM, Jenaraal Diomede Ndegeya. Hase yeeshee, afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Sare Cali Xaashi Cabdinuur, waxaa isagoo la hadlayay galka baarista uu beeniyey inuu wax khilaafa ka dhexeeyo AMISOM iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay inaanu jirin wax muran ah.
Maya, anugu ma arko mana ogi runtii khilaaf AMISOM iyo wasaaradda gaashaandhigga ka dhexaysa ma ogi, laakiin howlgalka ka jiray Shabeellada Dhexe waxaan qiyaasayaa in maaragtay ay AMISOM ka qayb qaateen, weliba xilligii dambe oo mataqaanaa la weerarayey meesha la yidhaahdo Xaaji Cali Fooldheere iyo Qurac Madoobe iyo Waaraxley markii la weerarayey in mataqaanaa ay ka qayb qaateen. Ma ogi marka mataqaanaa wararkan kale oo weriyaal baa jira meesha adinku aad ka hesheen, laakiin wax khilaaf aniga mataqaanaa oon aan ogahay ma jirto oo dhexgalay howlahaas dhexgalay ma ogi.
Marka haba yaraatee waxaad leedahay wax xiisad ah ama xilif ah ama muran oo ka dhexeeya taliyaasha AMISOM iyo taliyaasha SNA ma jiro?
Ma jiro, ma jiro, ma jiro, mana ogi aniga, mana jiro, umalayn maa inuu jirana.
Haddaan dib ugu laabano, waxay ahayd bay leeyihiin AMISOM inaan ka guurno Golooley, Buurane, Ceelbaraf iyo Miir Taqwo, ilaa haddana kamaanaan guurin. Taasi waa iyaga dhinacooda, iyagaa saas dhahaya. Meelaha in laga guurana waxay noo sahli lahayd, bay dhaheen, inaanu helno ciidamo guurguura oo la shaqeeya ciidamada Soomaaliya, laakiin deegaanadaas lama wareegin. Marka su-aasha la isweydiin karo waxa weeyaan, ciidanka Soomaalidu maadaama kulankii Abrilna la yidhi iyagu hogaanka ha qabtaan howlgallada, Diyaar ma u yihiin furimahan hore saldhigyada ku yaalla inay kala wareegaan AMISOM?
Annaku ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inta aad sheegtay way degan yihiin, AMISOMna way degan tahay, waana laga howlgalaa oo ciidamada maaragtay Soomaaliya way ka howlgalaan. Laakiin mataqaanaa annaka ama gaashaandhigga ama AMISOM meel ay tiri mataqaanaa kaalaya nagala wareega ama lagu heshiiyey in la yidhaahdo bilmatalan dhowr aag ama dhowr saldhig oy fadhiyaan ha lagu wareejiyo ciidamada Soomaaliya, ma ayna dhicin, mana jirto. Laakiin xilligii ay dhacdo oo ay dhacdo in la yidhaahdo meel hebel iyo meel hebel way ka guuraysaa AMISOM, diyaar bay u yihiin ciidamadamadu in ay saldhigyadaas ay kala wareegaan.
Qoraallo ku salaysan murankan ayaa la sheegay inay isdhaafsadeen taliyayaasha ciidamada AMISOM iyo SNA. Qoraalladaasi oo loo diray wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Ambasadar Francisco Madeira. Galka Baaristu waxa uu helay warqaduu taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kaga jawaabayey warqaduu 4-tii Juulaay taliyaha AMISOM u qoray Ambasador Madeira, taasi oo uu kula socodsiinayay xiisadda ka dhalatay howlgalka Shabeellada Dhexe. Warqadda uu qoray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, waxa uu galka baaristu ka helay laba ilo wareed oo kala duwan. Galka baaristu waxa uu warqadan iyo tan uu qoray taliyaha ciidanka AMISOM hordhigay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, waxaanaan ka codsaday inuu waraysi ka bixiyo. Taliyuhu waxa uu ku gacan sayray inuu waraysigaasi bixiyo. Sidoo kale taliyuhu ma beenin jiritaanka waraaqahaas. Taliya Odowaa Yuusuf Raage waxa uu ku sheegay warqadda uu u qoray Ambasadar Francisco Madeira in warqaddaasi uu u soo qoray taliyaha ciidanka AMISOM aysan sawir saxa ka bixinaynin xaaladda, waxaana uu ku tilmaamay iskuday lagu diidayo laguna qarinayo guuldarrooyinka ciidamada Burundi ee la dagaalanka Al-Shabaab, sida uu ku sheegay qoraalkaasi. Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage waxa uu ku eedeeyey ciidamada Burundi inay madadaaliyaan Al-Shabaab, isagoo yidhi Al-Shabaab waxay saldhigyo ku leeyihiin meel 8 ilaa 13 kilomitir u jirta saldhigyada ciidamada Burundi. Waxa uu sheegay inay si caajis ku jiro u waajahaan Al-Shabaab, ayna ka doorbidaan inay xeryahooda iska joogaan oo biyahana dhinaca hawada looga soo dhaamiyo magaalo u jirta 8 kilomitir, halkii ay ka furi lahaayeen waddooyinka, sida uu ku sheegay qoraalkaasi. Waxa uu Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage ku sheegay warqaddaasi inuu kala xiriiray AMISOM inay howlgal wadajir ah sameeyaan, balse ay AMISOM la yimaadeen cudurdaar ah inay ciidamo soo ururinayaan iyo tashiilaad inay u baahan yihiin. Waxa uu ku sheegay warqaddaasi in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guulaysteen howlgalkaasi qaybta shanaad ee AMISOM la'aanteed, ujeeddooyinkii howlgalkana la gaaray, iyadoo la dilay in ka badan 100 Al-Shabaab ah oo ay ku jiraan mintidiin ajaanib ah. Galka baaristu waxa uu sidoo kale la xiriiray wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Ambasadar Francisco Madeira, oo islamarkaana ah madaxa howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale u gudbiyey Ambasadar Madeira qoraalladii ay u kala direen labada taliye. Ilaa haatanna kama uusan soo jawaabin codsigii waraysiga ee aan u gudbiyey. Sidoo kale galka baaristu waxa uu la xiriiray taliyaha ciidamada AMISOM, Jenaraal Diomede Ndegeya. Markii uu waraysiga oggolaadana waanu idiin soo gudbin doonaa. 21-kii bishii Juun ee aynu soo dhaafnayna howlgalka ciidamada AMISOM waxay ciidamadooda kala baxeen magaalada Maringubaay ee gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Sidii, waxa uu VOA u sheegay in la filayay in ciidamada Soomaalidu ay la wareegaan tuulada Maringubaay. Tuuladaasi waxaa haatan ka taliya ururka Al-Shabaab. Guddoomiyaha oo xilligaasi la hadlaya VOA waxa uu sheegay sidan.
Arrintaas waxaa la filayay in ciidamada Soomaaliya oo ay maxaan ku rahda bedelaan ciidanka AMISOM, mayna dhicin. Ciidankii dowladda federaalka militariga maysan imaan saa laliya. Marka AMISOMti way kasoo baxeen meeshii, maxaan ku rahdaa, argixisada Al-Shabaab koleytaba ayagoo maxaan ku rahdaa oo sahan ayay yimaadeen. Hadda si toosan uma qabsan, laakiin sahankoodii waa yimi sida naloo sheegayo.
Marka sidee bay ku dhacday inay ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaalida dhexdooda ka baxdo? Maxay isugu haleeyeen?
Harunow, arrintan ugub maaha. Ciidamada dowladda federaalka ama dowladda federaalku waxay saxiixday muddo hadda laga joogo dhowr sano in ciidamada AMISOM macnaha meelahay ka baxdeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya militariga lagu wareejinayo. Waxay ka dhacdeen, maxaan ku rahdaa, Afgooye dhowr bilood ka hor, waa kii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya lagu wareejiyey AMISOM markay Afgooye ka guuraysa xafladii lagu qabtay. Haddana waxay ka guureen dhowr bilood ka hor Mashalay oo udhexaysa meesha la yihahdo Shalambood iyo Qoryooley ama Danaw ama Kabtalaas iyo Qoryooley inta udhexaysa Mashalay, tuulo ku taalo Qoryooley u jirta adigu ilaa iyo 10 kilomitr. Halkaasi ciidan oo xoogga dalka Soomaaliya lama geynin, ciidan military lama geynin.
Halkaas Shabaaba, maxaan ku dib u qabsaday oo haddana, maxaan ku rahdaa, isu socodka Qoryooley iyo, maxaan ku rahdaa, Shalambood iyo Markaba, maxaan ku rahdaa, caqabado ayaa ka jira oo ah nimanka argixisada deegaankii looga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay ka bedelaan ama la wareegaan maysan imaan, maadaama Afgoy, maxaan ku rahdaa, lagu guulaystay, ciidamada Soomaaliya ay kala wareegeen ciidanka AMISOM. Tanna Marigubay taasoo kale way. Shalay markii xafladda la qabanayay, aniga ka barasaab ahaan waa ka hadlay oo waxaan idhi dowladda federaalka oo saxiixday iyo dowladda Koonfur Galbeed in halkan ciidanka kala wareegi lahaa inay si degdeg u keenaan, si argagixisada, maxaan ku rahdaa, ayna mar dambe, maxaan ku rahdaa, dadka, maxaan ku rahdaa, u waxyeelo u geysanin ayna dib u qabsanin. Shalay marka way dhacday hadda arrintaas.
Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Sare Cali Xaashi Cabdinuur, waxa uu sheegay inaan iyaga lala socodsiin inay la wareegaan Marin Gubaay. Marin Gubaay ma laydiin sheego, ma layidhi nagala wareega?
Maya, ma ogi aniga taas, ma ogi, maya.
Adigu waxaad leedahay nalooma sheegin ama ma ogi sidaad sheegayso, laakiin guddoomiyihii gobolka Shabeellada Hoosena wuxuu leeyahay anigaa joogay oo waxaa ahayd in ciidamada SNA ay yimaadaan. Marka xaggeeday wax iska qaban laayihiin?
Horta guddoomiyaha isagaa xukuma gobolkaas oo guddoomiye ka gobolka Shabeellada Hoose, laakiin ka military ahaan annaga ama ka nidaam ahaan Mariga Gubaay waxaa AMISOM, waxaan isleeyahay qiyaastayda iyo aqoontayda, waxaan isleeyahay waxay Mariga Gubay ugu guureen xeel dagaal bay ugu guureen iyo war ayaku ay heleen in mataqaanaa meeshaas ay ka guuraan. Waxa ay mataqaanaa iyakaana ka guuray, laakiin meel ciidan ka guurayo waxaan waa kusoo celcelinay su-aashaan, ma aqaano waxay meesha wax ka jiraan. Mariga Gubaay annaka ma naloo sheegin oo nalama dhihin kaalaya la wareega, because marka ay ka guurayeen already annaku waxaan ku jirnay iyo hogaankanaga iyo saldhiganaga iyo taliyahanaga kulliga waxaan ku jirnay hawsha Shabeellada Dhexe. Marka ay dhacday in lala wareego, su-aashaan laba jeer baa igu soo celisay Haruun Macruufow. Afgooye waxaa ku yaalay saldhigga ugu weyn, waa lala wareegay, ciidamada lala wareegay. Marka meel lala wareegayana waa meel adduunyadao dhan ay fiirinayso oo mataqaanaa warbaahintao dhan ay joogto. Afgooye waa kala wareegnay, laakiin meel kale oo aan kala wareegnay oo AMISOM ay tiri kaalay nagala wareega anagu aan ka baaqsanay ma jirto.
Shan waddan oo kale ah Itoobiya, Kenya, Uganda, Burundi iyo Jabuuti ayaa ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya. Taliska AMISOM iyo ciidamada Soomaaliduna waxay bishii Abriil ku heshiiyeen in ciidamada Soomaalidu ay hoggaanka u qabtaan howlgallada marka la gaaro dabayaaqada sanadkan. Murankan ayaa la sheegay inuu dibudhac ku noqon karo howlgallada wadajirka ah iyo xilwareejinta mas-uuliyadaha amniga, islamarkaana ay ka faa'iidaysan karaan ururka Al-Shabaab, sida uu ku doodayo wasiirkii hore amniga Soomaaliya, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed.
Waxaa moodaa in xiriirka ka dhexeeyo labada iyo coordination ka dhexeeya AMISOM iyo ciidamada SNA ee Soomaalida inuusan wanaagsanayn. Saameynta ugu weyna waxaa waaye in ay siisay fursad Al-Shabaab ay isku soo kabaan, reorganization ama ay dib isugu soo abaabulaan, yacni meelo badan oo deegaano badan oo markaas nabad ahaa ama ay markaas base u ahayd AMISOM ay ka baxeen, la rabay in ciidamada Soomaaliyeed ay yimaadaanne ay Al-Shabaab la wareegeen, oo ka mid ah Shabeellaha Dhexe iyo Galmudug labadaba.
Arrintaas marka wada shaqayn la-aanta iyo doorkii Maraykan, gaar ahaan duqaymihii oo maqan, ma kula tahay inay dhiirigelin u noqon karto Shabaab?
Absolutely, waa sidaa sheegtay waaye, dhiirigelin weyn bay u tahay. Waa laba furun. Furunne waxaa ka bilowday wada shaqayn la-aan oo waa AMISOM iyo SNA oo aan wada shaqaynin, fursad weyn bay u tahay Al-Shabaab. Midda kaleetana waxa waaye droniskii iyo weeraradii lala beegsanaya Al-Shabaab oo ka dhanka ahaa Al-Shabaab oo ay wadeen Amerikaanka. Mar haddii ay Amerikaan ka baxeen, horta waa joogsadeen. Waxaa umalaynaya January 19 inay ugu dambeysay ayaan isleeyahay, waa sax. Marka waxay fursad weyn siisay Al-Shabaab.
Samiira Gate oo khabiir dhinaca amniga waxay galka baarista u sheegtay inaysan la yaab lahayn wada shaqayn la'aanta taliska AMISOM iyo taliska ciidanka Soomaalida. Waxay sheegtay inay ku kala shaqaynayaan 2 saacadood oo kala duwan. Xawaaraha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay dalbanayaan, maadaama ay haatan hoggaanka u qabteen howlgallada, ma aha mid ay la saanqaadi karaan AMISOM, sababtoo ah Marxaladaha kala duwan ee uu maro ansixinta howlgalka AMISOM iyo sida howlgalkoodu u qaabaysan yahay ma dadejin karaan howlgalkan oo kale, ayay u sheegtay Galka Baarista. Samiiro Geyd waxay ka digtay in arrimahan oo kale ay keeni karaan is-aamin darro ka dhaxaysa laba hay-adood oo ay tahay inay wada shaqeeyaan. Ciidamada AMISOM waxay ka shaqaynayeen Soomaaliya tan iyo sanadkii 2007-da, waxayna ku guulaysteen inay ilaaliyaan dowladda Soomaaliya iyo xarumaha dowladda iyo inay magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya ka qabsadaan Al-Shabaab, iyagoo iskaashi la samaynaya ciidamada Soomaalida. Guddi qiimeyn ah oo ka socda Midowda Afrika ayaa dhowaan dhammaystiray warbixin ku saabsan mustaqbalka howlgalka AMISOM wixii ka dambeeya 2021-ka. Qiimayntaasi waxay ku talinaysay in afar talo midkood la qaato marka ay noqoto mustaqbalka AMISOM ee wixii ka dambeeya sanadkan. Afartaasi qodob oo kala ahaa in howlgalku uu noqdo mid wadajir ah oo ay wada yeeshaan Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay, iyo in dib u habeyn iyo dib u howlgelin lagu sameeyo ciidamada AMISOM ee xilligan jooga Soomaaliya, iyo in Soomaaliya la keeno ciidamada heeganka ah ee waddamada Bariga Afrika, iyo in gebi ahaanba ciidamada AMISOM ay ka baxaan Soomaaliya. AMISOM waxay sheegtay inay door bidayso qodobka ugu horreeya ee ah in howlgalku uu noqdo mid ay wadajir u yeeshaan Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya weli ma aysan sheegin wejiga ay doonaysa inuu yeesho howlgalka AMISOM wixii ka dambeeya 2021-ka. Hase yeeshee waxay gebi ahaanba ku gacan seertay qiimayntaasi ay sameeyeen guddiga ka socda Midowda Afrika.